Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo.
Qiimaad kulahayd agtayda,
xasuusigu qaaliya,
qiimaad kulahayd agtayda.
Waxaan hunguriga soo gelin maahane, shaadii iyo kashka iyo dayaxa.
Kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay.
Muqdisho waxa weeye waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ah iyo kaamiramaanada, sidoo kale dhalinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay. Maaragtaa marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waay. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan karo ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamiramaanada, sharaf iyo karaama. Nimcaan, kusoo dhawo wadankaaga.
Baara ma wakiishatay inuu idin hadlo? Allah yaciisa.
Okay miya? Way ii fadhisaa mo? Dadkaana ka tegi lahaa ani. Aabbaha jecelka.
Horta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno fanaankeena, nin ay dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay saaxiib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaalada maalintaa ka bixaysa ninka ugu horreey tuundheer kaa bixiya ahay, ma fahamtay? Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow. Magaalada soo dhow kuma dheheyno. Hadda markaa baxdid dhinacaagaa dadka raacanaya, waa ogahay. Dayaxna waxaan leeyahay aadaa umahadsan tahay. Annago ma fahmi, haddii aan ka dhigna sheekada be together forever is good. Ay. Hal heesa. Ya. Heesihiisa marka maanta dhan waa hay, waa iga naxisay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo.
Qiimaad kulahayd agtayda,
xasuusigu qaaliya,
qiimaad kulahayd agtayda.
Waxaan hunguriga soo gelin maahane, shaadii iyo kashka iyo dayaxa. Adan ii salaam. Abbaa saddexa iskugu aadisanay seenabe ninkeena ma xamar. Adan ii salaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xaafladda soo dhoweynta wiilka adeerku ahay Nimcaan Hilaac. Runtii waxaa ka shaqeeyey oo juhdi badan iyo waqti ku bixiyey fanaanka weyneyn Dayax. Ilaahay hanoo daaya cimrigiisa. Waa nin aad iyo aad, annagana waa maqalnay, asaan maqalnay. Marka haddaan maqli lahayn gurigeena jiifi lahayn. Saaka diyaaradda saddex maray baaqatay, 8 saac saan usoo istaagna waay. Daqiiqa daqiiqadu naloo socodsiinayey, ma aanan qadin xataa xala ma seexan. Markii Nimcaana imaana la yidhi cimri dheer iyo caafimaad, soo dhowo Nimcaan Hilaac.
Halla aamus, halla aamus. Horta aad u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. De waa fahmi kartaa maanta ninkaan meesha kusoo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyo, ani hadalka waa liiga fiican yahay. Bal soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, kusoo dhawow magaaladaadii. Wax badan oo naga maqnaa, ugu dambeyn waa ka noo yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalkii waan ku faraxsannahay.
Bal iga qabo mikrofoonka, waa laiga fiican yahay.
Dabcan anigu reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idinka mahad celinaya sida soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinaya walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarada soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa ninaan jeclahay. Allah ku karaameeya saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo.
Maasha Allah.
Mahadaan Ilaahay dhowmaas kale. Marka xiga Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhalinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhaweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana ay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waad lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo.
Waa mahadsantahay, thank you.
Waa og wadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaa ka maqnaa, adu wax ku dhow tan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin inay wada garanaya laga yaaba. Markaan irintaa kasoo galay kulli wejiyadooda wada gartay.
Si fiican, masha Allah.
Waan jeclahay, Allah idin karameeysa.
5 sano ma dhamay, 3 beriyeeda.
Aad iyo aad. Muqdisho waan shidanaa, waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigii saaxiibka Dayaxyada. Magaaladan horta nin ku caasiyey ma tagdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan. Marka walaalahay waa soo gabagabaynaa. Aad iyo aad baan idin jeclahay, waa mahadsantihiin, waa maasha Allah, aad iyo aad.
Meegaa noogu jiran?